Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel waliba adduunka ah ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa. So waa ogahay videoga ma oga wallahi codka sida loo saaraya saraaxa waa ilaawe. So meela hadal ka bilaaba waa kasi laahay. 2 week aa maqnaay. Labada weekna waxaa waaye wax lee ku maqnaay ma ahe, miska maqneen, waa xanuunsaday. Alxamdulilah, inta isoo raadisay 1001 jeer waan iiga mahadcelinaa. Ilaahay hanii sharfo. WhatsAppka gabdha iiga soo qoray fariimo, Snapchatka, TikTok, maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid zaaid xoog aanii jecla. Waxaa layidhaha salo cadeey tee ka baxda abaayo, maxaa kugu dhacay? Marka nugu kaa dambeys ilmihii lay dhehaysa anaga xanuunsanay, maxaa jira camal. So alxamdulilah guys, kheyr lee jiro, wax kale ma jiro, mafahanteen? Alxamdulilah, baayadiin waa nii fiican tahay, inkastoo waxaan ku dhax xanuun yaroo waxaan ku dhax specialiina ah la dhihi kara, mafahataya? Xanuunoo xanuun mataa la dhihi kara lee soo mar. Alxamdulilah. So hadda la dhihi karaa waa nii soo laabanay meesha. Marka maanta waxaa nii waday night routine. Meeshan waxaan ku dhaha bur yaa kusoo shubnooya. Bur waxaa waa saaxiiba inta kugu filan maaragta, baaquli shab kusoo siisanay. Waxaa mala wax yaro specialiin ah ilmaha ugu soo tuur rabaa. Waxaan ku dhaha wax yar cusbaa kusoo daray. Adi already waxaa umaleynaa 5 bakeeri bur ah kusoo daray, half bakeeri oo sokora meeshaan igu jirto, iyadana gabaa lagu siinaa. Bakeeri oo buuxin oo waxaan ku dhaha caano boodar ahaa la wataa. Waxaa ku dhaha bismillahi raxmaan, waxaan doolsha miyaa, maxaa waaye alisdhawa ku dhaya haliiga soo baroowe. Iyo waxaa kusoo darsanaa saddex xabo ukun ah. Marka guys, war aan igu daalinaya, waxaan ku dhahay xaalad yar oo specialiina soo mar. Alxamdulilah, kan hergab ma la dhihi karaan dhaan fahantay? Kan hergab ma la dhihi karo, magac kalaa loo bixiyo. Subxaan Allah, wallahi bilaatala xaaladaa maray. Alxamdulilah, waxaa sheegay dembi waaye, yaa waxaan sheegay dembi waaye. Ilaah waxaa waaye intii caafimaad haysan Ilaah caafimaad haseeyo, intii haysatana Ilaah u ziyaadiyo, intii murugo haysan Ilaah murugada ha kor qaado. Waxaa waaye intii qalbi jaban Ilaah qalbigeeda yaa ha u daaweeye lee dhihi kara, intii oo barbareem haayo barbareem laa. Almuhim, Ilaahay wax kastoo mashaakila guys Ilaahay naga wada dheeray. Wallahi bilaatala xoog xoogaa nii jeclahay, waa nii xiisi, waa nii tabe, waar idinka dad aniga waxaa ii tihiin oo bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi bilaatala beena umaleysay mise inaa hadal oo iska dhehle inaa u dhahoy, laakiin wallahi meela iiga taalay, subxaan Allah. So waxaabaa qofkana adaa jeceelka keensan karo, adaana naceebka keensan karo. So jeceelka waxaa ujeedin idinka waxaa iga keensatee waayey. So insha Allah fiidiyoyaal yaryar oo asiga cunto ahna waan iisoo diyaariyey. Aday Shacbaan haddii insha Allah bilaawdo oo dhasho waan iisoo gelihaana Shacbaan ka hortiisa xataa insha Allah. Almuhim, malo wixii waa kanaa sidaana kusoo diyaarsaday. Jileec in ahaadaa la rabaa, mafahmino? Marka waa kaasa. Marka wallaahi walaalaheeyaa tihiin, yaa gabdhaheegaa tihiin, saas lema la dhihi karo. Marka waa kaasa, mala waxayna iska soo dudubanoona, kaale iska arag. Waxaa waaye haliyu qaata guys. Waxaa waa intaa aan maqnayna hadda waa soo laabtaan dhihi karaa, faateen? Hadda waa soo laabtay ee halii qurxiyo aan ku dhaho like-ta iyo shareka iyo commentigan waxaa waaye idinkale waan faatay. So waxaa waaye xaalada Xamarna juura ma ah mago. Ilaahay hana amaansado. Ilaahay waxaa waaye gabdhaheena Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye waa aragteen umaleyna gabadhii la gubay, gabar kale oo ninkeeda Xamar ma ahna gabadhaas umaleyna iyadana dilay. So waxaa dhaha Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay horta gabadha waxaa waaye oo la gubay horta shahiideba ahayd. Waxaa waaye dab iyo qof uura laisku daray. Waxaa waaye qof shahiida. Ilaah u naxariisto. Ilaahay waxaa qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay nuur ha u saaro, Ilaahay awlaadeedana ma aragtay nolosha Ilaahay kuma ciilo oo Ilaahay waxaa waaye ummadooda hooyii aabaha ka dhigo. Wallaahi zaa-ida gabadhaas ugu damqaday ilmaha hadane yani zaaid zaaid, because adoo waa dareemi karaa agoonnimo, adoo agoon ahayd yani hooyadaadana kaasii dhimato, wallahi bilaa tala xanuunkeeda leedahay. Laakiin waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ummadda yaa hooyo aaba ugu dhigo insha Allah. Marka waxaa waaye walaalayaalo halis ilaalihe magoya animgo nimanyaashan afka ala gelaysiin isku taataagaysa iska dhaafa mago. An waan ii sheegay xaalada boosta ma ah mago. Wadankeena horta ilaah wadan oo cadaalad leh oo amni leh Ilaaha nooga dhigo. Laakiin haddii si loo fiiriyo walaalayaalo, meesha waxaa waa Yurub ma joogin. Ninkii waa isoo feeri kaalah lii xiro ma jirto, waa ogtiimo.
Halis ilaaliya maku ninkii la aroosaan, walaalayaal, haliska soo baarobo. Wallaahi bilaa tala cabsi cabsiya noqdeen nimanka. Bismillahi raxmaan. Mideeda kalena moodo camaleeba noqotoba oo adiga hal sanaba hadday kasoo wareegato dhac inay haddana lasoo cusbooneysiyo sheekada naagaha la dilaayo. Dilo ma ahaya adig oo lasjukeeyaha may dilo kow la iska siinayo. Ilaahayoona badbaadi, Ilaahayo gabdhaheena noo badbaadi, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayo awlaad saalix eh maaragtay waxawaaye waa la duceysta wallaahi, guursale ma aha inuu Ilaahay zooj saalixoo baare inuu Ilaah kugu soo aadiyo. Wax kasta inkastoo wax kasta ay yihiin nasiib, laakiin mar waliba waa laga duceystaa. Marka waxaa Ilaahay yaa hana ammaansado dhammaanteena. Ilaahay kuwa salaadooda, soonkooda, ducadooda la aqbal Ilaahay hanaga dhigo. So waxaa waaye malo waxayna iska soo dudubanoonaa. Waxaa waaye nin boxer keligiis wataa iisoo galaal igu qaatay igaarkay rooraay. War mujeed miyaa la dhahay? Maxaa kaasi ee? Bismillahi raxmaan raxiim. Roorkan igu qaado idhah maameeya, igu qaado ma jirto. Marka waa kaas walaahi bilaataan walaaleel, labada isbuuc aan iga maqnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunka waxyaaba badan iska bedelay, idinka maxaa ogtihiin? Laakiin waxaa bas waaye hadda saa kusoo laabto waay meel aan iga socdo Ilaahay abuurta mala yaa waan ili joogoyaay. Akhwaantiin waa soo laabatay, yaa iisoo sheekeeyaba walaalayaalo, idinkan xaalkiina soo ahaa intaan iiga maqnaayo. Walaalayaalo, ma inacdeen, ma ilaawdeen, mise kulligiina yaa all of them waa ii xisteen? War waxaasna iga soo dabageeya dee, mise aniga waxaa la bismillahi raxmaan tii alxamdulilah baa dee maqanta Ilaah nagu soo celina yaa walaalayaalo. Bismillahi raxmaan, dadka aan isla socon xataa waa iga tageen, iga dabagaarsiiya. War gabdhihii ficeyga waa iga tageen, tallaabsadeen, anigana meeshayda wili dhex cagaarnaa, ma fahateen? Ee gabadhiina yareed ina Carab Muusara ahee walaalayaalo, hore hanala sii wado oo hana la kiciyo, alii jiido. Hadda waxaan halka shay aan dhihi karo waxaa waa ijiido walaalayaalo, ha iga tegina, ma fahanteen? Marka waa kaasa maxaa waayey sidaan isoo sheegay maanta caawa night routine aan iigu talagalay. Meeshaan waxaa mala waxaa kusoo sameysanay already, laakiin intaa mala waxa bilaaweyn manala share gareenin. Faasuuliya ilmaha usii sameeyey. Waxaa waaye inta malawax marka afarta xab ugu horeysay ciyaalka usii bixiyo buu ciyaalkii way ii casheeyeen, alxamdulilah. Waxaa malawaxa saan aan usii bogaaya leema ahee, nin kasta waa lagu qabayaa, sariirtiisa la saaraa. Kadib halaha yar hoosha guriga ii dhiman aaska sameynaa. Dharka maanta laalaabayan ma aragtay? Subxaan Allah, shib iska dhaha, shib iska dhaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhar wallaahi beena umaleysa, 2 isbuuc aniga maqnaa dhar ma dhaqin, xaliyaan dhar dhaqe, maanta waa laalaabaa, waa ujeedteen. Kadib waxaa marka already waqtigan waxaa waqtigii amala wixii aan soo bogo, ciyaalkayga waxay ku casheeyeen iyo wixii bale waxay kusoo dudubtay yaa iska soo kala tuurayo. Ciyaalkayga waxaan ku dhaha oo u dhaqdhaqdo, ninkasta sariirtiisa aa saartay yaa hooyo adag lee iska dhahaa, ma fahmino. Kadib hee labadan birina, bismillahi raxmaan, dad igu cusub miyaa, dad oo hadda le isoo galooyaa miyaa, jikadeeya lagu mashquulo. Walaalayaal, maxaan iga khaldan? He isku xishooda waxyariisko. Bismillahi raxmaan raxiim. Caadi iska dhiga jikada naaga, jiko oo yaa heer sar u tahay ya qof kasta xoolihiis ku qanacsanaa waa la haliska waaliya cagaa hoostiisa laga socdo, ma fahmino. Marka waa kaasa. Soo alaabteedii yareeda waxaa ku dhan mufti kasoo gedinaya. Soo fiidiga zaaid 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 u dheeraaday, ashaakida boobsiis ugu furo macin waa necbana fiidiyaasha boobsiiska lagu furo, laakiin maxaa la sameynahe? Haligu qaato fiidiga waa dheeraaday. Adan waxaa sila ayaamaha dhan walaa waa maqreed, dadkana ay kugu caajisan, codna ma saari kartide, isku xishoosalo. Waxaa isdhahay adiga caadi iska dhig naaya, maxaa kaasi ah? So waxaa waa ujeediin alaabtii iska soo dhameeyey meeshan baaquligana oo mala wixii kusoo qasta asagana mufta ya kasoo gedi kaale iskale. Kadib maxaa la sameynahay? Maqsaladiya waxaan ku dhahay sida naag ficee camal ahyaa loo rogaa. Kadib racsiiskeeda dhab lagu soo siinaa. Kadib waxaa waaye saaladii yaradii jikadii waxaa ku dhahay yaa xaaqitaan iyo tirtirheeda loo dhiibaa. Kadib maxaa isku sheegeynaa? He maxaa isku sheegeynaa? Waxna maho marka soo socdo. Soo ujeedii daashka sidaan buu isku dhex yaalaa. Waxaa daashkan waa lagu tuntaaya, lagu raaxaystaa, faateen. So waa ku qasbanahay intaa seexanin habeenkii inaa gacmaha iska soo mariyo, because subaxi markii lasoo kaa meesha lagu baashaari lahaayo jawi lagu qaada lahayo waa inta soo maaha. So inta waxaa waaye waqtiga badan meesha oo ilmihii raashinka igu cunaan oo anaka waaweynkeena xataa raashinkeena ku cunno inta waaye, oo waqtina liska fafadhiisto, ilmaha wax ku qorqortaano, lagu dheedheelo. So waa ku qasbanahay. Marka waxaa waaye Inaa hadda xaaqi mariyo galbihii. Marka subax markaa soo kao, waxaa quraacdii adduunka kala tutuura. Soo dhar yariiskana iisoo heraya, maxaa waay, kursigan kusoo guray. So waxaa ku qasbanaa marka subax markaa soo kac, waxaa quraacdii adduunka hadii awda diyaariyo subaxaas, yani subax maxaaqay mana tirtiray. Galabtii mise duhradii camal hal mar xaaqin marnaa, habeenkaa tirtira marnaa. So habeenkiina waxaa markaa seexseexdan waxaa tirtir u marnaa. Waxaa kamid ah tirtiraha, waxaa ilmahayga zaa-id waxay ugu qabaan xasaasiyad ee Cloroxiga, ma isticmaali kari iko soo jeed faate. Marka waxaa ku qasbanaa markaa seexseexdaan mise iko guriga ka maqan, waqtiya iskuulada lakala jiray iyo dugsiyada lakala jiray, inaa Cloroxkeyga kusoo tirtirto. Xataa aniga waxaa ilmaha keliga ma ahe, xataa aabahena markuu maqan yahay waaye, because zaa-idaan ku dhahay ee xasaasiya ugu qabaan. Aniga weyn horta samboor xunaan ka qabaa, laakiin waxawaaye waa lagu qasbayaan faate, wixii jeermiska dili lahaay asiga le waaye. So waxaa waaye in lagu qaato. Marka waa kaasaa dhulkii waxaan ku dha, bismillaah, xanaag ficihi camal ciil u qabo soo tirtiro. Marka maasha Allah, allahuma baarik. Codka waqtigaa nii saarayo isla video habeenkaa duuba waayay, soo beriyo nii soo gaara insha Allah. Roob yar ma ogi hadaa maqloosiin, roob yaraa tirarag soo dhahoy. Yaa Ilaahee hanoo baarakeeyo, ma fahanteen? Waxaa bustaan iyo ciidan iyo daafkan iyo qashinkan socda Ilaahay hanaga dhaqo. Ilaahay waxaa dadka muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahay ha ku nabad yeelo biidnillaah. So markaas waa soo tirtiray. So waxaa is dhahay inay qoyintaa zaa-id aad dareemaan xasar walaale, bismillah, ilkaha ka daadinne. Waxaan usoo qaatay inay masuugi karin ilaa ka qaleyso, baatile soo qaata, kusii tirtiray, cagsaariya boosaskood usoo celceliyay. Adaaba sheegaya, bismillah, marada salaada ilaa intee la qaadahe, inigamaa war og, inigamaa war og, shibiska dhaha. Kadib waa ka dhahay abaayo daashkii yaraay yaa maxaa la dhahaa, sidaan oo quruxda badan oo kaal iska aragto, indhaha uroon, caraftiisa quruxdiisa lagama sheekey karo. Muraayadu waa timaha ku shalnaysan kartaa. So meeshan waxaan idhahooyaa mobilkii xataa waa damooyaayey, waxaan wataa baawarkii kusii jaajareenooyaaye, dhibkaan iisoo muray idinka maaba og aan idhahooyaa. Afarteeda mitir jikada waatanaa, laakiin adduunka limaa loo jecelyahay mayahe? Yaa adduunka baa la jeclahay. Alxamdulilah, Ilaahay hooleyna noo barakeeyo. Jikadii yiraad waxaa already way bixaaqneed, way kala totoosneed, waxay u baahantaa ku dhaq qashinka in lagaba bixiyo oo maxaa la dhahaa tirtiraheeda la mariyo. Sallahu baarak. Halahan ka badan walaalayaal maxaa isku sheegaynaa? Dambiye waay halahan ka badan yaa war maa galee noqonaya ma la dhihno. Marka waa kaasaa, waa soo laabtay, halii soo dhadhaweeyo. Kadib waxaan ku dhahay waqtigan waxaa waqti aan juura iska soo dhigo. Waxaan ku dhahay shower yar aan soo qaato. Waxaan ku dhahay salaadii cishihii rabaa inaan iska bixiyo. Kadib yaa sariirtayan kuraa video laydhii codeynaya salaada saa meesha markaa ugu soo dugto, waakac qolkeygaa galay, videogana codeynaya. Waxaa waaye waa niisoo dhigaa, waa seexanaa, wax kale la sameehaa ma jirto maho. Marka xoog xoogaa nii jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.